بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: ومن يسلم قفكي هقامية وجهه وجهيس إلى الله، إلهي حقيس وهقامية، بمعنى كل يديس يقود هام بإلهي إسديبه، ومن تعبير الجزء وإرادة الكل. Qayb xibnihii insaanka ka mid ah Ilaahay cabiray, ulajeeddaduna waa bini aadamka oo dhan jirkiisa. Waman yuslim qofkii hoggaamiya wajhahu wejigiisa ilallaahi Ilaahay xaggiisa u hoggaamiya, oo yacni kulliyaddiisa dhammaantiisba Ilaahay daacadiisa isu dhiibow, walxaalna Ilaahay wejigiisa u hoggaamiya, huwa shakhsigaasi muxsinun yahay mid camalkiisa wanaajinaya. Ilaahay isu dhiibay, alla isu dhiibiddaa afka keliya kama ahane camal saalixana wuu ku daray. Faqad xaqiiqa istamsaka shakhsigaasi wuxuu qabsaday bilcurwati, mareegtii ayuu qabsaday, mareegtii curwadaasoo alwuthqaa ee adayga badneed oo aad loogu kalsoonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay qofku hadduu Ilaahay isu dhiibo kulliyaddiisa iyo guud ahaanba, isagoo camalkii saalixana ku daray, qofkaasi wuxuu ku dheggan yahay meel adaguu haystaa. Yacni curwada asal ahaan waxaa la yidhaha xarigga inta laysku duuduubo aad loo adkeeyo, kaasaa waxaa la yidhaha alcurwatu alwuthqaa. Marka wuxuu qabsaday xarig adag oo uusan ka baqaynin marnaba inuu ka dhaco. Xarig adag oo aad loo adkeeyey soohiddiisii ayuu ku dhegay oo marnaba uusan ka dhacaynin. Faqad xaqiiqa istamsaka shakhsigaasi wuxuu ku dhegay bilcurwati mareegtii, mareegtaasoo alwuthqaa ee adayga badnayd. Waa ta'niisu awthaq, awthaq oo afcala waxaa lagu ta'niisiyey wuthqaa oo fuclaa ah, yacni xarig aad u adayg badan ayuu ku dhegan yahay. Wa ilallaahi Ilaahay xaggiisaana caaqibatu lumuuri, arrimaha ciribtoodu Ilaahay xaggiisay ahaatay, oo cirib wanaagsana Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkaasna Ilaahay uu ku dambaysiin. Kaasi qofkii toosnaa wey, kii qalloocnaa. Waman ruuxii kafara kufriyey oo Ilaahay ku kufriyey subxaanahu wa tacaala, falaa yaxsunka yuusan ku murug gelinin Nebiyullaahi Maxamedu sala allahu calayhi wasalam kufruhu shakhsigaas gaaloobay gaalnimadiisu waxba yaysan ku murug gelinin. Maxaa yeelay sidaa waxaa loo leeyahay nebigeenna sala allahu calayhi wasalam, nebigeenna waxaa murug gelinayay hal qof oo jidkii naarta ku sii socota, hal qof oo xaqii diiday waa murug gelinaysay taasi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu la jeclaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisoo dhan inay jannada gasho, saasuu jeclaan jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkii kufrisa Ilaahay ka hor yimaada tiiraanyo iyo xanuunay ku qaban jirtay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sidaasaa Ilaahay uu leeyahay tiiraanyadaada iska tartiibi, falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat falacallaka baaqicun nafsaka calaa aahaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafaa. Waman kafara qofkii kufriya falaa yaxsunka yuusan ku murug gelinin kufruhu shakhsigaas gaalnimadiisu waxba yaysan ku murug gelin. Maxaa yeelay ilaynaa xaggeenna ayaa marjicuhum dadkaasoo laabashadoodu ahaadoo xaggeennay u soo laabanayaan. Fa nunabbi'uhum dadkaas kufriyey waxaan uga warrami doonnaa bimaa shay-an uga warramaynaa, shaygaasoo camiluu ay sameeyeen, oo qof walba wuxuu sameeyey xumaato iyo wanaaga warbixinteedan siinuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay caliimun alla cilmi badan weeye bidaati suduuri, laabaha xaaladda u saaxiibka ah, quluubta waxa ku dhex jira ee qofka bini aadamku weli uusan bannaanka u soo dhigin, cidna uusan u sheegin, xaaladdaas Ilaahay wuu ogsoon yahay. Allaha marka cilmigiisa iyo awooddiisu intaa ay gaarayso Allahaasaa abaalmarinaya. Numaticuhum kuwaas kufriyey oo xaqii diiday waanu raaxaynaynaa qaliilan waqtan qaliilan.
Wakhti yar ayaan u raaxaynaynaa, waa inta cumrigooda ka dhiman, maalmahan yaryarkaa daqiiqadaha yar oo cumrigooda ka dhiman intaas waan u raaxaynaynaa dhaldhalaalka adduunyada. Huma markaas cumrigooda ay dhammaystaan, naldaruhum waan u dhibaato gelin doonnaa ilaa cadaabin, cadaab xaggiisaannu u dhibaato gelin doonnaa, cadaabkaas oo khaliidin ee qiro weyn, cadaab qiradiisu aad ay u weyn tahay oo qallafsan, cadaabkaasaannu gelin doonnaa markii wakhtiga yar oo adduunyada uga harsan ay dhammaystaan uu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Kuwaas marka sidaas yeelaya xujadiina way ku caddaatay uu Ilaahay noo sheegi subxaanahu wa tacaala. Walain sa'altahum haddaad su'aasho dadka noocaas Ilaahay ugu kufrinaya, man qofkeebaa khalaqa asamaawaati waalarda, samaawaadka iyo ardada yaa abuuray, dadka saa u dhaqmaya haddaad sidaa su'aashaa weydiisid, layaquulunna yidhaahaane oo yidhaahaane Allaahu ilaaha abuuray. Saasna way kugu jawaabayaan dadka sidaa Ilaahay ugu kufrinayo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay dariiq kaley ku jawaabaan uma fura, waddooyinkii xujooyinkaa ka soo xirxirmay. Markii la yidhaaho cirkan yaa abuuray, dhulkan yaa abuuray, waxay ku jawaabayaan ilaaha abuuray. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, alxamdu mahadi lilaahi ilaahay u sugnaatay calaa wuduuxi alxuja, xujadii maadaama ay caddaatay oo adinkuba afkiinna aad ka qiraysaan, inkastoo aadnaan rumaynaynin hadalka aad ku hadlaysaan aadnaan rumaynaynin, ilaaha mahad iskale xaqii wuu caddaaday. Bal iska dhaafay aktaruhum intooda badan dadkaas laa yaclamuuna waxba kale ma oga, xaqii ma oga, meesha masaalixdoodu ay ku jirto ma oga. Marka caqli darro iyo cilmi darro ayaa u geysay way xaqii ay diidaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas markuu cibaadada dadka ugu boorinayo, Ilaahay wuxuu inoo sheegay inuu cibaadadaas ka maarmo. Lilaahi ilaahay waxaa u sugnaaday maa shaygii, shaygaasoo fi samaawaati samaawaadka ku dhex sugan, wal ardi ardada waxa ku dhex sugan oo dhan ilaaha iskale subxaanahu wa tacaala. Ina allaha ilaahayna huwa ilaahay alghaniyu allihii deeqtoon wey. Yacni sidaa marka cibaadada ilaahay noo amrayo waa masaalixdeenna iyo danteenna ku jirta. Ilaahay wuxuu leeyahay awooddaas ballaaranuu rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala, wuuna ka maarmaa cibaadadiinna. Alxamiidu alla loo mahad celiyow, oo dadka wan wanaagsan ilaahay nicamkiisay uga mahad celiyaan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay awooddiisii weli noo sii caddaynoo ilaahay wuxuu leeyahay walow annamaa shaygii shaygaasoo fil ardi ardada dhexdeeda ku sugan oo min shajaratin geed ah, waxa ardadan ifkaan caalamka dhan ku sugan oo geed ah, aqlaamun qalimyaalo hadday ahaan lahaayeen, walbaxru baddiina yamudduhu baxrigaas uu siyaadin lahaa oo uu soo darmi lahaa oo sii taakulayn lahaa, min bacdihi bacdi albaxri baddaas ka bacdi sabcatu abxurin 7 badood ay sii siyaadin lahaayeen. Baddan hadda caalamka aanu arkaynana 7 badood oo kale laga dhigi lahaa, waxa geed adduunka ku yaallana qalimaan laga qori lahaa, oo markaa la yidhaaho ha lagu qoro macluumaadka ilaahay iyo cilmiga ilaahay, bal ha la qoro. Wixii adduunka geed yiilay ayaa qalin laga qoray. Baddan hadda caalamka dhan ku jirtana 7 badoodaa lagu sii daray. Baddii waxaa loo bedelay qad, baddii waxaa laga dhigay midaad, qadaa laga dhigay. Geedihii caalamka oo dhanna qalimaana laga qoray. Intaasoo geedaahoo qalimaan laga qoray iyo baddiiyo 7 goor yacni bad kale lagu sii daray, iyadana qadiyaa laga dhigay. Markaasaa la yidhi ha la qoro macluumaadka iyo cilmiga ilaahay. Maa nafidad ma idlaadeen oo ma dhammaadeen kelimaatullah, ilaahay kelimaadkiisu ma dhammaanayaan. Intaasoo adduunka geeda ah haddii qalimaan laga qoro, baddaasna 7 badood oo kale lagu sii daro, ee la yidhaaho bal aan ha la qoro cilmiga ilaahay, macluumaadka ilaahay uu ogsoon yahay, ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala macluumaadka ilaahay ma dhammaanayaan. Marka kelimaatullahi ulajeedada laga leeyahay bimacnaa macluumaatullah, waxa ilaahay uu ogsoon yahay oo cilmigiisa ah ma dhammaanayaan. Ilaahay awooddiisu sidaasay u fara badan tahay, cilmiga ilaahay sidaasuu u ballaaran yahay. Maxaa yeelay ina allaha ilaahay Casiizun alla cisila weeye oo qaalib oo wuxuu ifkaan ka doono unbaa soconaya. Xakiimun alla xikmad badan wo. Ilaahay awooddiisuu weli noo sheegi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay maa khalqukum abuuristiinnu ma aha, walaa bacthukum soo saariddiisnuna ma aha, ilaa ka nafsin naf maahane, naftaasoo waaxidatin mid ah. Ifkiinna kulligiin bini aadamka oo dhan Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala abuuristiinna iyo soo saariddiinna qubuuraha laga soo saarayo waxay Ilaahay agtiisa kala mid tahay hal naf oo la yidhi ha la abuuro hana la soo saaro, ha la abuuro markay dhimato kabacdina ha la soo saaro, naftaasaad la mid tihiin. Yacni wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku qabanayso dadkan soo saariddiisa ma jiraan. Maa khalqukum abuuristiinnu ma aha, walaa bacthukum soo saariddiinnuna ma aha, ilaa ka nafsin naf maahane, naftaasoo waaxidatin oo mid ah. Ina Allaaha Ilaahay samiicun mid maqlaya weeye waxyaalaha aad ku hadlaysaan, basiirun Ilaahay mid arkaya weeye axwaashiina daalacanayo. Ilaahay awooddiisuu weli noo sheegi subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanah, alam tara qof walbow sowma arkin anna Allaaha Ilaahay yuuliju inuu dhex geliyo alleyla habeenkii fi nahaari, habeenkii inuu maalinta dhex geliyo soo arki maysid, oo saacadihii habeenka qaybo ka mida maalintii lagu darayo, maalintii ay dheeraanayso habeenkiina uu yaraanayo. Wa yuuliju Ilaahu inuu dhex geliyo sowma arkaysid annahaara maalintiina fi leyl, maalintiina inuu Ilaahay habeenka dhex geliyo sow arki maysid, oo saacadihii maalmuhu maalintu intay gaabato habeenkii uu dheeraanayo. Wasakhara Ilaahay inuu sakhiray sow arki maysid ashamsa qorraxdii walqamara dayixii, qaabkay u soconayaan, nidaamka Ilaahay uu maamulayo subxaanahu wa tacaala. Kullun mid walba oo qorraxdaa iyo dayaxa ka mid ah yejrii wuu socdaa ilaa ajalin, ilaa muddo laga gaaro mid walbaa wuu socan, ajalkaasoo musaman ee la magacaabay qiyaamaha loola jeeda. Ilaa qiyaamaha laga gaarayo qorraxdaas iyo dayaxaasi way shaqaynayaan, habkii iyo xisaabtii Ilaahay ugu talagalay ayay u soconayaan, laakiin qiyaamaha markii la gaaro ma shaqaynayaan, iyaga dhan waa la duuduubi, iyaga dhanba waa la duuduubi qorraxdii iyo dayaxii. Wa anna Allaaha sow arki maysid, wa anna Allaaha waa cadfun calaa anna Allaha yuuliju leyl, tii horan ku cadfayna. Alam tara sow arki maysid anna Allaha yuuliju leyl, wa anna Allaha sow arki maysid Ilaahay bimaa shaygii shaygaasoo tacmaluuna aad samaynaysaan khabiirun xog ogaal inuu ku yahay soo arki maysaan, oo wax Ilaahay ka qarsoomaya aysan jirin. Daalika almadkuur waxaa la soo sheegay oo aayaadka kowniga ah oo tusinaya Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala, bisababi anna Allaaha Ilaahay huwa Ilaahay alxaqu inuu xaq yahay sababteedii saas ku noqotay. Cirkan Ilaahay abuuray, samaawaadka Ilaahay abuuray, qorraxdan iyo dayaxa Ilaahay uu socodsiinayo, habeenkay maalinta uu isdhex gelinayo, taasoo dhan waxaa sabab u ah Ilaahay inuu jiro, jiritaankiisa uu xaq yahay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiritaankiisu haddaysan xaq ahayn, samaawaadka inay ardadanba lama arkeenay qorraxda iyo dayaxa. Daalika arrinkaas la soo sheegay bisababi anna Allaha huwa alxaq, waxay ku tusinayaan aayadahan kowniga ah Ilaahay inuu xaq yahay. Wa bisababi anna maa shay sababtiisii ayuu arrinkaasu sidaa ku ahaaday, shaygaasoo yadcuuna dadku ay caabudayaan min duunihi Ilaahay sokadiisa ay caabudayaan, albaadilu inuu baadil yahay. Aayadahan kowniga Ilaahay wuxuu leeyay waxay ku tusinayaan waxa gaaladu ay caabudayaan Ilaahay sokadiisa inuu yahay wax baadil ah. Markaad fiiriso cirkan iyo dhulkan iyo qorraxdan iyo dayaxan iyo habeenkii maalinta uu isdhex gelinayo, natiijada kaaga soo baxaysa waxay tahay Ilaahay inuu xaq yahay, wixii Ilaahay ka soo harana ay baadil yihiin. Wa anna Allaha wa bisababi anna Allah Ilaahay huwa Ilaahay alcaliyu inuu sarreeyo, oo Ilaahay sha'nigiisa iyo arrinkiisa uu sarreeyo, sababtaasay ku ahaadeen aayadaha kowniga ah. Alkabiiru alla weyn inuu yahay, oo Ilaahay sha'nigiisa iyo awooddiisu ay weyn tahay. Alam tara sow ma arkin, waa aayadihii kowniga aha socdoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa uuna tusaayo. Alam tara haddana qof walbow sow ma arkin anna alfulka doonta tajrii doonidaas inay soconayso filbaxri, badda dhexdeeda inay doonidu ku soconayso soo arki maysid. Binicmatillaahi Ilaahay nicmadiisana ay la soconayso.
Laba macnay culimmada mufasiriintu binicmati illaahi ku fasiraan. Macnaha ugu horreeya waxaa weeye nicmada in loola jeedo biixsaanihi wa fadlihi wa tawfiiqih. Doonidu waxay ku soconee Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisii, ixsaankiisii, waafajintiisii, awooddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay doonidu ku socon, waa macno. Macnaha kale waxaa weeye in loola jeedo binicmatillaahi maa fi lfulki min annicam, waxa doonta dhexdeeda ku jira oo ay sido oo tijaaradii iyo ganacsigii ah, nicmadaas ku dhex jira iyada oo doonidu ay xambaarsan tahay oo doonidu ay la soconayso, soo arki maysaan. Alam tara, qof walbow sowma aragtid, anna alfulka doontii tajrii, doontu inay soconayso, filbaxri baddii dhexdeedii ay ku soconayso, binicmati illaahi, Ilaahay nicmadiisana ay ku soconayso, Ilaahay fadligii tawfiiqdiisa ay ku soconayso, ama waxa ay la soconayso ay yihiin nicam fara badanoo doonidii ku dhex jira, Ilaahayna uu ku deeqay subxaanahu wa tacaala. Maxaa sidaas doonidaasi ay u socotaa? Liyuriyakum, Ilaahay inuu idin tuso ayaa doontaasi u socotaa, min aayaatihi, Ilaahay aayadihiisii wax ka mid ah. Minta waxaan icraabnay tabciidiya bimacna albacd. Min aayaatihi, Ilaahay aayadihiisa qayb ka mid ah. Doonidaas socodkeedu waa qayb ka mid ah aayadaha Ilaahay kowniga ah ee tusinaya Ilaahay awooddiisa, tusinaya nicmooyinka faraha badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka uu u galay. Inna fii daalika almadkuur, intaas la soo sheegay aayadaha kowniga, doonidaa nicmada Ilaahay la soconaysa, la aayaatin, aayadaha ku sugan lagu cibro qaato, Ilaahay awooddiisa ku tusinaya, aayadahaasoo likulli sabbaarin, addoon kastee samir badan u sugnaadeen, addoonkaasoo shakuurin, haddana shukrin badan. Labadan sifo waa laba sifo oo addoonka muuminku uu iska leeyahay. Markii dhibaatooyin iyo mashaakil ay la soo darsaan wuu samir badan yahay qofka muuminka ah. Markii nicmooyin xagga Ilaahay uga yimaadaanna wuu shukri badan yahay. Marka waxay ka dhigan tahay in la yidhi oo kale inna fii daalika la aayaatin lilmu'miniin, iyadoo la yidhi ku macno tahay, maxaa yeelay alsabru waashukru laysa ilaa lilmu'miniin, mu'miniin unbaa iska leh. Inna fii daalika almadkuur la aayaatin, aayadaha ku sugan lagu cibro qaato, aayadahaasoo likulli sabbaarin, addoon samir badan kulligiis u sugnaadeen, addoonkaasoo shakuurin ee shukrin badan. Iyadoo aayadahaas kownigaas sida ay u cadcad yihiin, waxyaalaha Ilaahay awooddiisa tusinaya ay cadcad yihiin, kuwan gaalada haddana waxay samaynayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala marna inay qiraan waxdaaniyadiisii, marna haddana ay ku kufriyaan oo tadabdub ah oo yacni afka keliya ahoo qalbi ay uga jirin. Wa idaa waqtigii khashiyahum, kuwa gaalada ah, mawjun, hiraryaalo hadday daboolaan, waa jamcu mawjatin aan icraabnay, mawjatin oo taalle ayaa waxaa lagu jamciyey mawj oo taadii laga qaaday, waa ismu jinsi jamci ah. Wa idaa waqtigii khashiyahum, kuwaas gaalada ah, mawjun, hiraryaalo, hiraryaalkaas markay daboolaan oo badda dhexdeeda ay ku daboolaan, hiraryaalkaasoo ka dulali, dallaayado la mida, dallaayadda yacni laysaga celiyo qorraxda, sida dallaayaddu ay uga sara marto qofka, sidaasoo kale hiraryaalku markay uga sara maraan oo ay boodaan oo cirka ay isku shareeraan markay badda dhex marayaan nimankaasi, dacawullaaha, Ilaahayay baryaan, mukhlisiina xaal lahu, Ilaahay ay u saafigaraynayaan addiina, yacni baryada Ilaahay ay u saafigaraynayaan subxaanahu wa tacaala. Wixii asnaamtay caabudi jireen markaa kuma qayshanayaane, Ilaahay ku dhawaaqayaan subxaanahu wa tacaala. Falammaa waqtigii najaahum, Ilaahay uu badbaadiyo, ilalbarri, dhinaca barriga Ilaahay markuu u soo badbaadiyo oo nabadgelyo duufaanadii ku kacday iyo hirarkii ku kacay markay ka soo badbaadaan, fa minhum, kuwaas Ilaahay uu badbaadiyey waxaa ka mid ah muqtasidun, mid dhexdhexaysanayaa ka mid ah. Muqtasidkaas macaani fara badan ay culimmadu mufasiriinta ku fasiraan. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay bimacna almuwaxid alladii yuufii bimaa caahada Allaha fi lbaxri, ruux muwaxidaa ka mid noqonayo islaamnimadiisu ay toosayso, ballankii Ilaahay uu kula galay markuu badda dhex marayey, oo markii hirarkan iyo mashaakilkan iyo dhibaatooyinkan uu arkay ayuu Ilaahay ballan wuxuu kula galay, Ilaahu tan uun haddaad iga badbaadiso muumin khaalisan kuu noqon doonaa.
Dad marka ballankaa oofiyeyaa ka mid ah, saasuu ku fasiray Cabdullahi bnu Cabbaas. Tafsiir kalena wuu jiraa oo culimmada mufasiriinta qaarkood ay ku fasiraanoo fa minhum waxaa ka mid a muqtasidun mid dhexdhexaysanayo bayna alkufri waaliimaan, gaalnimo saxana ma hayo, iimaan saxana ma hayo, bal yudmiru alkufra wa yudhiru, bal yudmiru alkufra gaalnimo wuu qarin, wa yudhiru alislaam islaamnimona wuu muujinoo beenbeenuu leeyahay aniga muslimaan ahay, qalbigiina waa ka gaal. Taana waa lagu fasiraa muqtasid bayna alkufri waaliimaan inuu ku sugan yahay. Ama muqtasidaa ka mid noqonaya sida tafsiirka Cabdullahi bni Cabbaas, bimacnaa muwaxid yuufi llaaha bimaa caahadahu fi lbaxri, ballankii ilaahay badda uu kula dhex galay ayuu ilaahay u oofinaho. Wuxuu leeyahay markii mashaakilkaasi ay qabsadeen, ilaahow waxaa noqonaa ruux muumin oo khaalisa tan haddaad iga badbaadisid. Tiiyuu marka oofiyey. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana, wamaa yajxadu ma diidaan biaayaatina, aayadaheenna ma diidaan oo kama hor yimaadaan, ilaa kullu khataarin mid wax dhagrid badan oo dhagarow ah kulligiis maahane, khataarkaasoo kafuurin ee kufrin badan oo jisaarid badan. Labadaas sifo addoon wata ayaa aayadaheenna ka hor yimaaduu ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa sifatu alghadri waalkufri, tilmaanta dhagarta iyo tilmaanta gaalnimada. Labadaa tilmaan addoon wata aayadaheenna diiduu ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika khataarka qofku marba hadduu xaqa uu khilaafo, qofka uu dhagrayo oo beenta uu sheegayo waxaa ugu horraysa nafsaddiisa, nafsaddiisuu khiyaan. Maxaa yeelay khiyaanada uu samaynayo dararkeeda iyo dhibaatooyinka ka dhalanaya isaga uunbay dib ugu soo laabanayaan. Yaa ayuhaa kanow kaasoo annaasu dadka ahow, ittaquu rabbakum Rabbigiin ka cabsada, wakhshow yowman maalinna ka cabsada, yoomkaasoo laa yajzii waalidun waalid uusan tari karin can waladihi waladkiisii uusan shay-an waxba ka tari karin, walaa mawluudun carruur la dhalayna huwa isaguba jaazin carruurkaas isaguna uusan tari karin can waalidihi waalidkiisii isaguna shay-an waxba uusan ka tari karin. Maalintaas ilaahay wuxuu leeyahay dadkii dad isugu dhowaa aysan waxba isku qaban karin, maalintaa iska jira oo wax u diyaarsada oo camalka saalixa oo maalintaa looga badbaadi lahaa sii diyaarsada. Labada qof adduunka waxaa isugu dhow waalidka iyo carruurtiisii, waxna iskuma tari karaan uu leeyahay ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintaas. Maxaa yeelay inna wacda Allaahi ilaahay ballanqaadkiisii oo bacfiga iyo qiyaamaha iyo abaalmarinta ilaahay uu ballanqaaday xaqun xaq oo ma baaqanaayo. Sidaas awgeed falaa tagurannakum yaysan idin dagin oysan idin dagin alxayaatu noloshan yaysan idin dagin, noloshaasoo addunyaa ee liidnaanshaha badan, noloshan wasakhda ah yaysan idin siranin uu ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walaa yagurannakum yuusan idin dagin uusan idin dagin billaahi ilaahay yuusan idinku dagin algharuuru kedin badanihii waa shayddaankii midkaa khiyaanada badanoo aad dadka u kediya, kaasna yuusan ilaahay idinku dagin subxaanahu wa tacaala. Oo ilaahay yuusan idinku dagin ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye intuu macaasidii idin dhex geliyo oo macaasidii haddana aad ku sii socotaan yuusan deliil uun idinkaga dhigin, waad toobad keeni doontaa. Ilaahay ghafuur raxiim wooye, ilaahay ghafuur raxiim waa sax, laakiin waa kelimatu xaqin yuriidu biha albaatil, waa kelimo xaqa, laakiin wuxuu rabaa shaydaanku inuu macaasidii kugu sii wado ilaa su'ul khaatimo markaas uu ku gaarsiiyo walciyaadu billaah. Marka ilaahu kugu dagaa markaasoo kale, ilaahay ghafuur raxiim wooye, waad soo toobad keeni doontaa, waad soo laaban doontaa, fursaddu way dheer tahay, cumriyaa weli kuu harsan, waxaas yuusan idinku daginoo ilaahay iska jira, ilaahay iska jiruu ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walaa yagurannakum yuusan idin dagin oo yuusan idin dagin billaahi ilaahay yuusan idinku dagin algharuuru dagid badanihii shayddaankii dadka siridda badnaa. Ina allaaha ilaahay cindahu ilaahay agtiisa waxaa ahaaday cilmu saacati, saacadda qiyaamaha cilmigeedii Ilaahay uunbuu agtiisa ahaaday. Waxyaalaha Ilaahay uu la gaar yahay weeye subxaanahu wa tacaala, oo Rabbi mooye cid kaloo og aysan jirin saacaddu xilliga ay dhacayso. Wa yunazilu, Ilaahay wuu soo dejiyaa, alghaytha, roobka Ilaahay isagaa soo dejiya, wakhtiguu imanayo Ilaahay isagaa og subxaanahu wa tacaala. Midda saddexaad, wayaclamu, Ilaahay wuxuu ogsoon yahay maa shaygii ayuu ogsoon yahay, shaygaas oo fil arxaami, riximyaalka, ilmogaleedyaalka waxyaalaha ku dhex jira, riximyaalkaas waxa ku dhex jira axwaashooda Ilaahay wuu og yahay, wuu la socdaa. Inuu yacni dakar yahay, lab uu yahay, inuu dhadig yahay, inuu shaqi yahay, inuu saciid yahay, ajalkiisa iyo xaaladda uu dhimanayo, xaaladduu ku dhiman doono, xusnulkhaatima inuu heli doono, su'ul khaatima inuu heli doono, walciyaadu billaah. Arrimahaasoo dhan Ilaahay wuu ogsoon yahay. Marka wayaclamu maa fi larxaam, maad fil arxaami ulajeeddada laga leeyahay ma aha keli ah, yacni lab iyo dhadig keliya loolama jeedo. Maxaa yeelay dadka qaar hadda waxay leeyihiin adduunkii uu hormarayoo haweenaydii waaba la ogaan karaa waxay sido, oo kombyuutaraa la saariyo. Maxaa loo leeyahay? Waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay uu la gaar yahay, wayaclamu maa fi larxaam. Maadaama kombyuutar inta la saaro kombyuutarkii uu ikhtishaafayo waxa riximka ku jira inuu lab yahay inuu dhadig yahay. Taas marka maadan waxa weeye cilmiga usuululfiqiga markii la joogo waxay ka mid tahay adawaatulcumuum, adawaadka cumuumka faa'iideeyay ka mid tahayoo yacni waa cilmi shaamil ah. Cilmi shaamil ah waxa ilmogaleedka ku jira oo riximka ku jira cilmi shaamila wax ka og Ilaahay unbaa ka jira subxaana wa tacaala. Meesha loolama jeedo lab iyo dhadig uun, ulajeeddada waxa weeye yaa ogsoonaan kara uurkan carruurka ku jira ma shaqiya mise waa saciid, ma xusnulkhaatimuu heli doonaa mise suu'ul khaatimuu heli doonaa, walciyaadu billaah. Risqigiisu intuu la ekaan doono, irsaaqadiisu ma xalaalay noqon doontaa mise xaaraamay noqon doontaa, wakhtiga uu dhiman doono, arrimahaasoo dhan ma kombyuutaraa ka warbixin kara? Marka ma aha in lagu soo gaabiyo. Qofku waxay ku leeyihiin dadka qaarkood waaba la ogaaday arrintii adduunkii uu hormarayo, waaba la ogaaday wixii riximkii ku jiray. Taas ma aha keliya, maadu min adawaati alcumuum ayay ka mid tahay xagga usuululfiqiga. Sidaas awgeed waxay faa'iideyn cilmi shaamil ah, cilmi shaamilana Ilaahay uun baa haya subxaanahu wa tacaala. Midda kale, wamaa tadrii nafsun, nafi ma oga, maa maxay buu daa ayiladii kii uu yahay tagsibu naftu ay kasban doonto hadan berri ay kasban doonto. Waxyaalaha Ilaahay uu la gaariyay ka mid tahay. Naf ogi ma jirto berri waxa ay kasban doonto, waxay shaqaysan doonto, waxun miyay qaban doontaa, ma wax wanaagsanay qaban doontaa, risqigu ma risqi waasici u noqon doonaa, ma cidhiiriyuu ku noqon doonaa. Mustaqbalka naf og ma jirto axwaasha ay la kulmi doonto naftaasi ilaa Ilaahay mooye subxaanahu wa tacaala. Wamaa tadrii nafsun, nafina ma oga, biayi ardin ardadii tamuutu naftaasi ay ku dhimanayso. Waxyaalaha Ilaahay uu la gaar yahay waxaa ka mid ah, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala naf ogi ma jirto meesha ay ruuxdu uga bixi doonto oo ay ku dhiman doonto, cid ogi ma jirto. Waxaa laga yaabaa meeshii intaasoo sano aad ku noolayd, 20 sano, 30 sano, 40 sano aad ku noolayd, saacadaha aad dhiman rabto in Ilaahay uu kuu qoray meel kaloo fog inaad ku dhimato, oo meeshaa fogaa markaa xaaje lagaa gelina, danaa lagaa gelinaa meeshaa fog. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala welu lawxulmaxfuud uu ku qoray oo cilmiga Ilaahay uu ku ogaaday ardadaa fog inaad ku dhiman doonto, ardadiiyaa laguu kaxaynaa, danaa laguu gelinaa, ardadaasaad marka ku dhimanay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha uu la gaar yahay ayay arrimahaas oo dhan ay ka mid yihiin. Taas Ilaahay wuxuuna tusaalaynaa dacfigeenna iyo tabardarrideenna ayuu Ilaahayna tusaalay. Nas'alu Allaha tacaala xusna alkhaatima, Ilahay khaatimada hanoo hagaajiyo. Wamaa tadri nafsu, nafi ma oga, biayi ardin ardadii tamuutu ay ku dhimanayso. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay caliimun alla cilmi badan weeye, khabiirun xog ogaal ah.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.